Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Saamiya, YouTube-kayga daawan sida Saamiye Axmed. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe saar saa u gaaro 1.2 million, guys. Aad iyo aad mahadsantiin. 1.2 xeeraa iga dhiman. Aad iyo aad ugu mahadsantiin sida quruxda badan subscribe-ka igu saartiin, sida quruxda badan videoga like-ta igu saartiin. Aad iyo aad u mahadsantiin, guys. Waan ii jeclaa, ma fahanteen? So maanta waxaa rabaa, gabdha badana guriga joogaan, asxaab badana joogaan. Waxaa rabaa inaan sameeyo kamerada inaan ula tago oo su-aalooyin weydiiyo. Su-aasha ugu muhiimsan oo maanta aan rabo inaan weydiiyana waxaa waaye, barnaamij baa soo arkay, yani social media TikTok ku arkay. Barnaamijkaas waxaa waaye, markii aan yaryareyn anaka dhan, yani yaraanteenii, horta Soomaalidu waa isku wada qiso baa umalaynaya. Soomaalidu waa isku wada hooyo, Soomaalidu waa isku wada mid, yani wallahi meel kastoo ay joogaanba. So ani meesha aan ka imaaday waxaas way ka jireen, adi meesha aad joogtid way ka jiraan. So saas darteed waxaa jeclaystay, maadaama meelo kala duwan aan ka imaanay, in aan ayaga weydiiyo. Qof kastaba waxaa weydiin doonaa laba saddex su-aalood baa weydiin doonaa. Su-aasha ugu muhiimsan oo aan rabo maanta inaan weydiiyo oo interesting aan ku hahay waxa waaye in aan dhaho, yani markii ay yaryareydeen, fuustadii ugu weyneyd oo maamooyinka dariska ay kugu soo riixaan maxay ahayd? Maamooyinka dariska fuustooyin waxay riixi jireen waaweyn. Aniga xataa mid baa jirtay, weliba mid keliya maa, qaar badan baa, laakiin mid kamid ah sheegi doonaa insha Allah. Soo gabdhaha su-aashaasa weydiin doonaa. Teeda kalena, israfaadis ay iga soo codsateen, israfaadis iyo barnaamijyo kaleeto oo ka qurux badan oo khatara way noo soo socdaan, guys. Coming soon waaye. Waxyaalaha isku diyaarsanaya, soo ha sugi weynina dee, waxyaalo badanoo soo socda insha Allah. Isha la igu haaya. Aad iyo aad umahadsantiin, guys. La socod wanaagsan. Haddana waxaa u tegaynaa gabdhaha. Asalaamu calaykum. Maadaama geeska fadhiyada adaa kaa bilaabay, qabso mikrofoonka, qabso walaal.
Maxaa laga soo macnaa?
Waxaa lagu weydiinaya, ka jawaab. Ridwa, waxaa ku weydiinaya laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxaa waaye, social mediaha maaragtay, wax aad ku aragtaad weligaaga aamineyni?
Waxaan waa la is hayaa.
Waa la is hayaa. Waxaada aaminin sheeg.
Wax aan weliga aaminaynin. Sumuur inuu 1 milyan gaadhay.
Sidaad u aaminayn? Waad aragtay, waxaa waa aragtay.
Wax jiro Maaha.
Ya.
Shamuuri 1 milyan inuu gaadho, haddana laga qaatay markiiba markadii.
Waa aamin laadahe.
Weligay ma aamin doono.
Haye.
1 milyan imaanaadka baxay macnaha armiya.
Ay, su-aasha kale ku weydiina waxaa waaye, markaa yareyd, hadda waa yartayda, gabdhaha yarar ahaydeen, xaafad derisaad leedihiin sax? Cod kastaaba dee jaar bay leeyihiin. Islaamaa jira deriska mugtahay, oo xaafad walba islaamo oo guurti lalama guuraan. Foostadii ay kugu soo riixaan ugu weyneed maxay ahayd islaamaa deriska?
Hal fuusta ma aha. Hal fuusta ma aha. Waa fuustooyin. Fuusta horta ku sheego. Waxay ahayd waa maqnaa. Magaalada waaba ka maqanahayba. Hooyadiina way maqan tahay. Markaas la maqanahay, laakiin hooyadii yani taleefonka ka hadlaysna inaa imaana camal mayna ogeyn. Inta wacda waxaa kula mataqaana gabadhaayo dad bashirnaysa, magaalada ma joogo. Alismaacil igu dhahaa shirtaa bilow.
Adoo magaalada ma joogin?
Magaalada ma joogaya, waan arkaa, Allah, waan arka, ma jooga.
So adoo maqalaa lagu sii riixay.
Anoo maqan ayaa laigu uri dad bay shirinaysaa oo dad bay dhexda ku jirta oo way madaxweynaysaa, mana joogin. Cidii laag macsanaysa miya?
Ay, Mimi u dhiib, waa mahadsantahay Ridwa. Okay, Mimi, sidoo kale waaye, ay saddex su-aalood aga dhigaa.
Ani saddex.
Haa, way kusii badina aadi, maadaama waxyaala badanaa ogtahay. Okay Mimi, tan ugu horeysa ku weydiinaya waxaa waaye, 2025 social media maxaa kuula yaab badnaa, adoo marar badan madaxa haysto yaaban baa arkay mugtee?
Haa, wax aa ka yaaba way jiraan.
Ay, maxaa waaye?
Social media wax badan oo laga yaabo way jiraan, laakiin halaa kaaga sheegaa. Waxaa waaye, waxaa jira wax aan ka yaabay iyo waxaan aaminayn. Labadaasba social media waa ku jiraan.
De waa su-aasha labaad, waaba waxaad aaminayn, laakiin waxa kuula yaab badan horta ii sheeg.
Ha, ana waxaa ila yaab badan oo igula yaab badnaa 20
Ah, 2025.
Family iska bilaarinayo, TikTok inta soo fadhiistaan live soo furanayo. Haddaba family Waa la iska bilaarinaa, waa laba is dhashay.
Waa isku bilaarina.
Taasaa igula yaab badnaa. Hooyaday mise aabahay ma usoo fadhiisan karaa? Waa waxa aa qaadan waayo ila noqotay.
Okay, wixii kuula yaab badnaa waaye.
Ah.
Waxaad aaminayni maxaa waaye? Sheeg dee, abaqanin.
Waxaa aaminay laba waay. Lababa ma aaminaya ani. Style way waalata, ma aaminay. Style caqlilee waay. Smart waay.
Caqligeeda ka socotaa.
Caqligeeda ka socota.
Okay.
Intaan ka salaama.
Maxaa waaye kan kale?
Kan kale aan aaminayn waxaa waaye, dad badan way jiraan, laakiin ani lamaano oo social media joogo, social media jecel jecel ku sameynayo, ma aaminsani, ma isjeclo labadaas.
Okay, yani waa alaabaha too much oo la isqaqaadayo ya.
Ah, ma isjeclo.
Oo kuu raacsanay xataa.
Miyuu raacsan tahay behind camera?
Wascunaya ma yeelayno, ma yeelayno. Oo kaas.
Ani waxaa aaminsanahay dadka oo private-ka ah, saas aaminsan.
Private but not secret.
Yes.
Taasaa khatar eh.
Saasaa khatar.
Laakiin waxaan oo camera horteeda la
xambaaraya isla fakaayo.
Wax jira maaha.
Wax jira maaha.
Oo kugu raacsaneed. Su-aasha u dambeysa, Mimi, waxaa waaye markaa yareed islaamaha jaarka fuustadii ugu weyneed kugu soo riixeen?
Islaamaha dariska horta walaahi wax badan ma lagu riixin, laakiin hadda ka hor midaa wax igu riixin ana ujeeda igu galaan gelisay taangi, taas taangi fuusta maahan. Inkastoo hooyada aysa ahayn, dadka marka wax loo keena aana aamino ma aha. Waxay dhahday gabar saaxiibtay laiga reebaaday.
Xoog laaga reebay?
Haa, xooga laiga reebay. Gabadha saaxiibtay ile hooyada hadday u tagto ay dhahdo gabadhaha saas waa, hooyadii ma aaminayso. Soo waxaa la sameeyey, saaxiibtay hooyadeeda loo tegay, waxaa la lahaa gabadhaas heblaaya dhashay way fadaraysantahay, gabadhaadii kaa fadareen.
Saaxiibtaa waxaa laga dhigay gabadh fadaraysan.
Anaa laga dhigoyaa.
Adi maa fadaraha lagaa dhigoya? Sug, sug, su-aashan fahansiin.
Okay, anaa ku fahansiiya. Saaxiibtay hooyadeed, ani hooyaday maaha. Saaxiibta hooyadeeda loo tegay, ani ile hooyadeed loo tagay ma aaminayso gabadhaada. Saas mo waxaa la gabadhaada gabadhaas ka reebo gabadhaas.
Soo gabadha fadaraysan oo ka dhahay buu leeyahay adi waaye.
Ani waaye gabadha haleysan.
Abo abo.
Markaa haleysnaa ani baabuur ma aha, gaari ma aha, waa macag.
Maamadaas qaabay nin kala rabtay weyde.
Qaaba noo kala reebtay weyse wayn adina la kala reeba la rabo, laakiin nala kala reebi waaye, laakiin dadka banaankooda inaa kala reebanaa la moodahay.
Okay, waa u jilaysay, laakiin luuqa ku kulmi jirteen saaxiibtaa.
Ma aaminay marka bajaajka lagasoo dagaalaamiga ugu soo tegi jirnay because geedka lagu shira xaafadeena gooriyaala.
Xaafadiina horteedaaba lagu shiray.
Marka wadnaheena ridan islaamaas ma jiraan hadda.
Waa jiraan, maa wadankii waa laga soo helaa, inta ma jiraan. Okay, waa mahadsantahay Mimi. Waxaa u dhiibtaa Isra. Isra, waa maqlaysay gabdhaha waxaa soo weydiinayay. So waxaa tan u horeysan ku weydiinaya waxaa waaye 2025 wixii kuula yaab badnaa social media ku aragtay oo madaxa gacmaha aa saartay muxuu ahaa?
Wallahi aniga social media muu badni, laakiin wax iga yaabay ma arkin.
Okay, wax kaa yaabiya maad arkin?
Yeah.
Wax aad aragtooda aaminayninna oo yacni intaad aragtay dadkoosaa wadwadaan aa dhahday iga taga, waxaan ma aaminayey.
Like wax social media ka socda inaysan run ahayn aaminsan.
Aa aaminsan tahay inaysan run ahayn.
Yeah.
Maxaa waaye?
So social media wax baa lagu soo bandhiga, soo ma?
Sax.
So wixii lagu soo bandhigo, waxyaabo qaar oo reality way jiraan, laakiin inta badan waxa waa fake waay.
Hal xaba ma xasuusataa oo dhehaysid waxaas fake waaye, ma aaminayo?
Like waxaa arkaysaa like laba qof aa live soo furanaysa, so waxay ka sheekeynayaan dhacdooyin. Markay ka sheekeynayaan kabacdina dee behind camera waxaa arkaysaa waxaan prank waa camal, views camal.
So wax kastoo lagaaga sheekeynaya ma aaminaysid?
My social media waaye.
Okay, fuustadii ugu weyneyd oo adoo yaraantaadii islaamaha deriska kugu soo riixeen maxay ahayd?
Wallaahi fuustooyinka waa badan yihiin, faham.
Hal xaba nooga sheeg.
So haddaa hal xaba ka sheega, waxa waaye like anoo waxa waaye anoo waxbarasho jira, waxaa leeyahay anoo waxay raacday saaxiibadeeda, ma fahamtid? Marka Aad iyo aad.
Beenikaa sheegaya. Bismillah, fuusto weyn waaye taas. Mahadsanid xabiibti. Waxaa u dhiibtaa Kusta.
Ani waa kuuskuusan.
Kustaa lagu bixiyey Sakiina. Hay Sakiina, waa maqlaysay.
Yaa maqlayo.
Su-aalaha waa maqlaysay, waana kugu soo celinaa. So waxaa ku weydiinayo waxaa waaye 2025 wixii kuula yaab badnaa social media dhahday, "Oh my God, waxaan maxaa waaye?"
Waxay ugu yaabka badnaa social media ku arkay nin oo familkiisa mayg u qaaday, walaashii xaasidad kii magaciisa.
Yaa waaye?
Wiilka dhahay walaashay ayadan ka bilaawa.
Kan heesa waay.
Okay, nigi nigiya.
Kaas ay ugu yaabka badnaa iyo waxay ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa nin inaag isqabo oo sida WhatsApp ugu dhex sheekeysanaya live-ka.
Okay, waxyaabaha
Waxaa ii keentay uu ugu dhex furay kaas, ma aragtaa dirac noocee qabaa naagta dhan, waxaas ay ugu yaabka badnaa.
Waxyaabahaasa kaa yaabiyey.
Ha.
Okay, waxaada aaminaynin oo weligaa lagaa dhaadhicinaynin oo social media ku aragtid oo dadka aaminsan yihiin, laakiin adi ahaantaada aad tiri ma aaminayo waxaan, maxaa waaye?
Qof live intuu soo dhex fadhiistay oo oynayo.
Qof oynaa ma aaminaysid?
Ma aaminayo habarteeda.
Inta ooyaa beris wax kale la imaanaya dadka, laakiin aaminaya barteeda.
Adi ra'yigaaga waaye wada aaminsanaa jiro. Soo kan kale waxaa waaye oo u dambeeyo, fuustadii ugu weyneedo islaamaha deriska kuu soo riixeen, maamooyinka deriska. Yaraantii fuusta la isku riixi jiray mugtahay, maamooyinkii kasoo bilaabatay fuustada.
Okay, wuxuu ahaa ani fuusta layguma soo riixi jirin because dadka bax ma ahayn.
Okay, gurigaas ka joogi jirtay.
Ya, dadka banaanka jecel ma ahayn ani.
Okay, so maamooyinka badanaa gabdhaha warwareega badan bay fuusta ku riixaan.
Guriga Ayagoo joogaan inay fuusta igu soo riixaan maana banaanka may, because waxaa la dhihi jiray, "Maxaa gabadha waxaas ma qabanaysa miya?" Way igu dirdir jireen.
Oo ma lagu dirdiraya adoo guriga jooga?
Ayagoo Guriga joogay igu soo riixayaan fuusta.
Guriga dhexdiisa la iskugu imaanaya.
Waxaa lagu dhahaa, "Gabadheeda waxaas qabataa, taada waxaas ma qabata miya?" Fuusta adduunka weyn taas ahayd lagu soo riixay.
Okay, waa fahanay. U dhiib nafta. Nafta waxyaalo badan bay haysaa malaynaa, maanta dhan qoslayse. Sheeg walaal, su-aalaha waa maqlaysee.
Ku socoayay.
Wixii kuula yaab badnaa social media ku aragtid maxaa waaye?
Badnaa?
Ah.
Walaa.
Oo 2025 leh.
2025 ma ahan horta, sanadada dambe dhan. Waa la waalnaaybo.
Sanadihii dambe dhan yaab baa ku dhex jirtay.
Walaa billahi. Horta midda koowaad waxaa waay, mataqaanaa, nin iyo naag isqabo TikTok isku dhex furay.
Laa ilaaha.
Saa u yaabale.
Ma la is furay?
Live isku dhex fureen.
Walahi dhe.
Ha, way jiraan.
Run miya?
Sanadii hore waaye. Ha, walaa way jiraan, laakiin magacooda ma sheegin.
Sanadkan miya sanadkii hore?
Kuwii hore.
Okay, ma aragtay adu?
Ina arkaa umaleeyahaa.
Social media wareegaya ahaayeen.
TikTok la wareejinayo.
Aan TikTok qaybta Soomaalida ma isticmaalo, qayb kale isticmaalaa malayna.
Okay, ku soco su-aasha kale.
Su-aasha kale, wax aada aaminaynin oo social mediaha aa ku aragtida dhehaysid, habarteenu sheega ma aaminayo?
Waxa aaminayna Dadka isqabo ma aaminaya, sidii miimi dhahdo kale.
Dadka isqabo.
Ma aaminaya, ha, oo like wax isku keenaya maanta dhaldhahay intaa aadnay, intaa ka baxnay.
Okay, jacayl jacaylka.
Ha, anaga waan loo muujinaa, gadaal waa la isku fiiraya, waa la jugdhawaa. Waxaas ma aaminaya, ani ma aaminay.
So adi xariir xariir xataa maa dadka isqabo dhan waxaa leedahay waxay noo sheegaan Ya.
Xitaa ma aaminay. Habartooda u sheegay, ma aaminayno. Su-aasha kale.
Okay, su-aasha u dambeysa waxaa waaye, fuustadii ugu weyneed yaraantaada maamooyinka deriska kugu soo riixeen?
Horta maamooyinka qumayooyin waa diris horta moogtahay, wallahi ilaa haddana way jiraan, wax ka qumaysan weligay ma arkin.
Maxaa lagugu soo riixay? Noo sheeg.
Hadda ka horena dugsi joogno, banaanka waa ciyaarina mogta ilmaan ahne.
Sax.
Waxuu dhahaa, "Gabadhaadii gabdho kale fidnaynaysaa, meeshaasay fadhidaa." Aa dhahaa waa haddee alahaaka alaya wax dhan mu ogid adi.
Waa iska fadhidaa.
Waa iska fadhidaa. Meesha ku ciyaaraysiin halkaasay joogaan, saan waay, been lagaa sheegaa.
Xaafadda warku kaaga sii horeeyaaba.
Warku markii ay imaatid, naa maxaa kaas waa hooy ay soo arkaa dheednimo ogid.
CC camera waaye.
Walaahi.
Walaahi CC camera waaye, ma loo baahna.
CC camera lagu dirsan waayo maamooyinka, wallahi qumayooyin adduunka u nacbaan daris korta maamooyinka u nacbaale ayaga u taraa ilma dhalad ay fiirsanayaan wax ay fiirsanayaan.
May, maamooyinka dhan ma ahan. Maamooyinka qaar iska dhib badanaa jiro oo jecel inay dhahaan.
Dadka
Ah.
Hal hal waay, no, hal hal waay, ma badno.
Dadka baloogtadan eegin.
Dadka baloogtaamay kuwaas yihiin leh.
Waxaa baloo ajaaniba u badan, iga tag mis baloogi.
Miss Blog waa tana. Miss Blog, aad iyo aad aa umahadsantahay.
You come come, you come.
Iyo come come si maagigaan ku dhahay.
Maxaa fuusada maamooyinka kugu soo ma jirtaa hal fuusa kugu soo riixeen? Keen aadi kaamirada.
Fadhiiso. Ani fuustada laiga soo riixa haddaan ii sheegay ma aaminaysiin.
Hay sheekee.
Like been cada laiga sheegay, fuusta ma la dhigi kartaas.
May, way haysataa mid.
Taas fuusta ma la dhigi karo, been cada ee mimi. Ana xaafaddaa imida kowdha, ani gabar dee markii aan yaraa, like gabdhahayna yaraanay ku wada guursadeen, soo keligeygaa wax gabar joogay. Waxaa samayn jiray iskuulkana dhamaag tegi jiray, gurigaa ka shaqayn jiray, markaan subaxii soo adeego, haddana aa kariyo, haddana iskuulka aadi jiray. Soo hooyadii suuqay ka shaqayn jirtay, cuntada usii qaadi jiray. Cuntadii aa kariyey anoo diyaariyey oo qolka galo, dharkii soo bedelanaya, dharkii iskuulka soo xiranaya, cuntadii riyeyga cunay. Cuntadii aa kariyey riyeyga cuntay. Bes waxa cuna ma yaalayaa, wax ay daadisay iyo waxay cuntay ka dhigtay. Bes waa iska baxay, hooyadii u tegay, waxaa dhahay, "Hooyo, cuntadii saasaa ku dhacday maanta." Haye hooyo, dhib malaa dhahay, rooti iyo kalluun baa la siiyey, iskuulkayga waa iska tegay. Xaafadii la muhiimaanayo iyada bud laga haysto.
Yaa ku haysto?
Hooyade intay xaafadii tagtaa ba laigu sii darayba.
Bismillah, maxaa laga dhahay?
Annaga Arkayna idhi maanta 10 gabdhooda inta keensatay cuntada dhan meeshaan lagu cunay, wax ri cuntay beena ii samaysay. Islaantaasna arigeedaa dili jiray.
Islaanta ciila u qabto waxay erigeeda u dili jirtay.
Arigeeda ma cunin, laakiin arigay lahayd oo noo imaan jiray waa dili jiray. So waxay maalintaas way arkaysay markuu ariga iga cunay, waxa dhan way arkaysay. So markii way imaatay, waxaa la dhahay, "Okay, cuntada ay dhehaysay ariyaa cunay, saaxiibadaada keensatay oo cuntadiida casuuntay, yacni cunto la-aan ii imaatay miya?" Heerkaasaa maraysaa. So laima dilin, laakiin hooyadii badan aan dili jirin, waa la iga cabsiiyey le, intaha la soo shiday, fahamtay?
Hadda laakiin way bixeen maamooyinka.
Hadda maamo ya.
Hadda maamooyinka wadankii sida hore maaha. Berigii hore shaqo kale waxaan arki maad maamooyin laba qof is agtaaga maxaa kuma
Ani maalintaas ciilkay qabtay le, malaha 2 maalin waa oyne. Islaantii waa maamo weyn, wax ma dhihi kari, like markay iga soo horbaxdaba ciil dartiisa oyn jir. Bal hadaa gabdho xun xataa igu arki lahayd, hal xaba haddii qof igu arki lahayd, haa, qof dhan ma igu arkin. Ani walaalkayga bisaa jooga guriga. Waxaa la dhahay
Way ku nabsatay adduunka laa qof been iga sheega oo nacba wuxuu doonaa.
Waa been Caday ahayd, wayna iga aarsanaysa because arigeeda.
Nafta ka laa ilaaha illa Allah, maamada xaqa u leed inay kaa aarsato.
Ariguna dhib badan yahay haysatay. Cajiina qoosh baan dhahnaa, anaa cajiin baa udhaa, malaa taqaanin. Qooshaa qasaa ba in yar hataa halka dhigtid gab waa la cabay basbaasa.
Laa ilaaha, dhinta dhinta.
Anyways, ani postadii lagu soo riixa oo ugu weynay taasee la yaab kana dee social media waxaase aragtee la arkaa anigu.
Ya, taas layla yaabantaa maho.
Haa, intaas leela yaabane. Okay, Asid.
Haye, Samiya.
Aday kugu imaatay markaan.
Haye, maxaa leedahay? Waa maqlay.
Cabaar waa mashquulsanida ku sugaaye. Waxaa ku weydiinaya, Asid, su-aala dadka way weydiinaya. Laakiin adi hal xaba kaaga dhigaa. Maadaama ididaa ku jirtid.
Okay, soo daa.
Halka xaba ku weydiinaya waxaa waaye, markaa yareyd derisaada, qof kasta deris uu leeyahay mugta oo is dhib badan. Deriska aan fuustadii ugu weyneeda kugu soo riixeen maamooyinka deriska oo odayaasha deriska. Maxay ahayd fuustadii ugu weyneeda lagugu soo riixay?
Warniho, deris haddaa maqlo iyo dhib iyo cila ma horta.
Dhib le waayo wallaahi.
Wallaahi horta deris haddaa maqlo, horta macalimadeeda ay usoo dhaceyso.
Macalimadaada?
Macalimadeeda iskuulka.
Haye.
Adduunkan waxaa uu xun inaad deris kuliyahay macalinka dugsiga iyo macalinka wax macalinka iskoolka. So marka dariskeeda waxaa ahayd macalimada ahayd.
Rafaad waa wallaahi.
Haddaa iskuulka aa gooyo, waa kan duqal igu sheega.
Xaafadaada lagaaga sii horeeya.
Xaafadaaba iga horeysa, waa goonaa usoo baabaashaala moogtahay ma jirtay alla ligaadaano haa kaale dhac dhac dhac. So marka daris maadaama waqtaasa xasuusanaa, laakiin si kale haddii la dhaho, yani dagaal iyo food iyo waxaas haddii la dhaho, yani waxaa ahaa qof oo dhalinyarta hogaami jira, no.
Okay, hogaamiyaha deriska.
Qof dhalinyarta camal hogaamiya ahaa. So maalin ay jooyin camal hadday jirto ciyaalkan khalad ay sameeyaan, Asad waay anuu ku jiraya.
Maba joogtidba.
Maba joogibo. Markii dambe ciyaalka waxay bilaabeen dhagax inay xaafadaha ku tuuraan. Reer Xaaji waay wiilkood kii dhibka badnaa Asad wala imaana dacwo maalin kasta, taasay ugu darnay.
Wallaahi fuustooy waaweyn lagu soo riixaya.
Bismillah, tan macalimadda igu daran horta, yaa xanuun badan lamood.
Ani macalimadda ay la xanuun badan because hal maalin iskuulka waa la yar gambiyaa, laakiin intay deris kula tahay meelaa u fakatid male.
Hadda maxaa waay madaana mar kasta meesha oo aab kuliirsado guri hortiis waay meeshaan martaa, maxaa ka galan ma idhaafto.
Yaa ayada dhib leh ka tahay.
Dhib maga ah de, waxay ka tahay daa wax aan barto.
Ee way iska dhib badan yihiin.
Ah, laakiin id may dhashane. Waalidkii labaad waa macalinka, waa kaftam waa.
Ah, wallahi.
Marka wallahi waa haddaa dib waxaa xasuusanaa in lila rabay meel wanaagsan oo future ah.
Aad iyo So macalimadaas inay ku bursato khayr baa kugu jira.
So marka waa iska caan jiray. Khayr ay igu jira, maasha Allah. Si wax loo qoraa bartay, si wax loo akhriyaa bartay, si dadka loo ixtiraamaa bartay, si dad loo wanaajiyaa bartay, sida maanta maasha Allah oo ah bartay.
Maasha Allah. Waa bartay. Haya, sidaa mahadsantahay.
Marka, Insha Allah, hay adiga mudan. Aad ma weydii?
Ya, waa la weydiiyey. Ani qisa yar iga soo martaa ka sheekeeye.
Haye.
Dee waa kaas, waa sheegay baani.
Qof horta waxa ugu daran hadda way jiraan karaya. Wax daran way jiri karaan.
Wax daran dad badana wax daran lagu sameeyaa jiraan. Mugtaa yacni, laakiin way kala duwan yihiin ba hadba siday deriskaaga yihiin.
Wayna kala adag tahay.
Ah. Aya, mahadsanid.
Insha Allah.
So intaana video kusoo gabagabeynaa, adigana committee kusoo qor fuustadii ugu weyneyd oo maamooyinka deriska ay kugu soo riixeen. Bye bye.